Turkiga ayaa Soomaaliya keeni doono gantaalada balaastika. Erdogan oo saxiixaya mid ka mid ah madaafiicda ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay noqon doonto saldhigga laga tijaabin doono gantaaladan iyo saldhigga ugu weyn ee gantaalada ee Turkiga Bariga Afrika, taas oo muujinaysa in Soomaaliya ay qayb lixaad leh ka qaadan doonto quwadaha dunida. Turkiga ayaana markan sii carbuunanaya Soomaaliya. Sidoo kale, maraakiibta shidaalka ayaa dhowaan soo gaari doona dekedda Muqdisho, iyada oo la dhaqan gelin doono qorshaha qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa dabayaaqada sanadkan sii idlaanaya waxa ay soo saari doontaa udxaankii ugu horeysay ee shidaal, waxaana ballan qaaday Turkiga. Haddaba soo dhoweynta markabkan, waqtiga Soomaaliya oo imaan doono, halka uu ka qodi doono ayaan daawade kula wadaagaya. Dhanka kalena, Somaliland oo fursad muhiim ah iyo sidoo kale marin muhiim ah noqotay kadib dagaalkii Bariga Dhexe markii uu soo idlaaday, faa'iido weyn oo Somaliland u soo hoyatay iyo warbaahinta caalamka oo isha ku haya Somaliland oo noqotay goob aag muhiim ah oo ay quwadaha dunidu ku loolamayaan, cid walbana ay doonayso inay cilaaqaad la yeelato. Haddaba saameynta gobolka iyo dunida ee Somaliland, dalalka daneynaya iyo quwadaha isku eryanaya ayaan daawade kula wadaagi doonaaye soo dhowow. Halkan waa Xarbi Show. Haddii aad rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan share garay, WhatsApp ilaa Facebook inoo gaarsii. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dowladda Turkiga ayaa madaafiic hor leh Soomaaliya keeni doonto, waxaana muuqato in Turkigu uu helayo gantaaladii ugu casrisanaa ee balaastiga, waxaana markaa daahfuray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna saldhig ka yeelan doonaan ama la keeni doonaa Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa saldhiggaas dayax gacmeedka, gantaalada iyo goobta ay ku tijaabin doonaan dhammaan hubka Turkiga uu doonayo inuu soo saaro ayaa noqon doonta Soomaaliya, taas oo muuqato in imika ay saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu meel ka baxsan Turkiga uu noqon doono Soomaaliya. Haddaba Turkiga ayaa soo bandhigay gantaalka ridada dheer ee Tayfun. Madaxweyne Erdogan ayaana muujiyey in gantaalkani uu leeyahay awood uu ku gaari karo masaafo ka badan 1500 oo kilomitir, taas oo ka dhigaysa in haddii laga rido Ankara uu gaari karo Tel Aviv oo u jirta qiyaastii 1393 kilomitir. Madaxweyne Erdogan ayaa bandhigga gantaalkan ka sameeyey shalay toole markii uu furay warshad difaac iyo hub oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Yurub ku yaala. Turkiga ayaa qayb lixaad leh ka noqonaya quwadaha dunida isku tashiga helidda gantaalo, iyo sidoo kale in Turkigu uu awoodda dunidu saameyn ba'an ku yeesho, balse saameyntu ma ahan af iyo qalin ee waa quwad iyo awoodda aad haysatid iyo gantaalada kuu keedsan oo cid walba ay kaaga baqi karto. Qorshaha xiga ayuu Erdogan ku sheegay in Turkigu imika uu u dhaqaaqi doono helidda nukleerka iyo bacrimintiisa, balse imika waxa uu sheegay ka hor intaas in Turkigu uu horumarin doono wax soo saarkiisa dhanka gantaalada iyo hubka casriga ah. Haddaba dhanka kale Turkiga ayaa qorsheynaya dhammaan gantaaladan marka loo dhammeeyo qorshayaashooda, halka tijaabada ay noqon doonto iyo saldhigga dhammaan hubkan bacrimintiisa, wax soo saarkiisa, halka saldhigga lagu tijaabin doono inay noqon doonto Soomaaliya. Haddaba qorshaha ayaa imika guda galeen Turkiga, waxaana muuqato in Turkigu uu Soomaaliya u helay marin muhiim ah iyo goob aag ah, isagoo u arkaa in ay Soomaaliya noqon doonto goob aag muhiim ah oo dunidu muhiimad u noqon doonto. Waana imika dagaalka Bariga Dhexe oo lagu ogaaday xitaa Soomaaliya, Baabulmandab, marinka Berbera ilaa iyo Badda Cas iyo Hindiya, in markan Soomaaliya ay noqon doonto halka loo soo guuri doono oo dunida idilkeed.
Ay noqon doonto marinada lagu dagaalami doono. Turkigu waxa uu doonayaa dhanka kale inuu shidaalku u qodo Soomaaliya, inuu dayax gacmeed ka diro, waxaana Soomaaliya kusoo wajahan markan markabka rajada, markabka markaa Soomaalida idilkeed ay indhaha ku hayaan, iftiimin doona kheyraadkooda in muddo ah qarsoonaa, wuxuuna soo saari doonaa dhammaan inta tan ee ku jirta dhulka hoostiisa, waana dhul badda hoosteeda ah, deegaanka Warsheekh ilaa iyo Cadale goob aan ka fogeyn ayaa shidaalkan laga soo saari doonaa, halkaas oo Turkigu ku sheegay in ceelkii ugu horreeyay ee shidaal laga qodi doono. Markabka Turkiga Agribay ayaa isagu markan kusoo wajahan maalinta Jimcada oo 10-ka Abriil ay ku beegan tahay dekedda Muqdisho ee Soomaaliya, halkaasoo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameyn doono. Waxaana muuqato in Turkigu uu doonayo in markan Soomaaliya kheyraadkeeda dhanka shidaalka ay soo saarato. Dhanka kale, ugu dambeyntii haddii aynu eegnana xabad joojintii uu Trump aqbalay iyo dagaalkii Bariga Dhexe soo idlaaday, faa'iidada ugu weyn Somaliland ayay usoo hoyatay. Somaliland ayaa noqotay aag muhiim ah oo quwadaha ugu waaweyn dunidu ay ku loolamaan, marinada muhiimka iyo sidoo kale in dunidu ay u soo guuri doonto Baabulmandab. Muhiimadda Baabulmandab halka laga maamulayo waa Somaliland, gaar ahaan Berbera. Cidda awoodda ku leh ayaana halkaas marin u noqon doonta. Yemen iyo Xuutiyiintu waxa ay iyagu ku noqon doontaa caqaa'ib xun, waa haddii quwado kale oo Israa'iil iyo Mareykanku ay horkacayaan ay ku adkaadaan dhankan iyo Berbera. Haddaba Baabulmandab waa marin muhiim ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka, gaar ahaan shidaalka ka imaanaya Bariga Dhexe, badeecooyinka u kala goosa Yurub iyo Aasiya. Waxaa muuqato in qorshayaal dhowr ah dunida idilkeed ay ku baadigo. Dunida idilkeed ayaa markan u aragta Baabulmandab goob muhiim ah iyo aag lama huraan ah. Somaliland waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah, waxay ku taallaa goob marin muhiim leh, dekad iyo dhul u muuqda inuu yahay mid kheyraad badan uu markaa ceegaago, waana tan dunida keenaysa in ay ku loolamaan dekadda Berbera iyo awoodda isticmaalka isku xirka Baabulmandab. Haddaba dekadda Berbera ayaa si gaar ah loo xusay, waa dekad si xowli ah u kobcaysa. Waxaa lagu sameeyey horumarin iyo maalgashi caalami ah. Warbixintu waxay sheegtay Berbera waxay noqon kartaa xarun ganacsi iyo mid military, waxay fududeyn doontaa sahayda ciidamada iyo ganacsiga gobolka, waana halka albaabka laga galo Baabulmandab midka laga xiro. Haddii Berbera ay quwadda Israa'iil ay ku adkaato, waxaa markan Xuutiyiinta Yemen ay noqon doontaa in ay gebi ahaanba maamulka Baabulmandab lagala wareegayo, xilli Iiraan xulufadeeda Yemen ee Xuutiyiintu ay isku dayeen dhowr jeer in ay Baabulmandab albaabada iskugu laabaan. Haddaba muhiimadda intaas leh, Somaliland ayaa dagaalkii soo idlaaday ee Bariga Dhexe ee nabadda la qaatay waxay u noqotay in ay heshay aag muhiim ah iyo in ay dunida idilkeed baadigoobayso marinkaas muhiimka ah. Haddaba Somaliland ma heli doontaa aqoonsi haddiiba intaas dunida oo idil ay qireen in ay aag muhiim ah ay ku taal?